Muxaadaro wahaabi yaa la dhegeysan. Haddii lacala soo baxo hal saa markii la dhahayo bahalka oo telefoonka gaayaa soo baxaya, mogta wahaabiyada kamida wax sheegaayo, waa la isdhaafsiyaa, lama dhegeyso. Xirta saasaan uga digaa, maxaa waxa faa'iida uu leeyahay malaha. Culamaa kuu buuxda, dhegeyso. Waxaa loo ogol yahay ninka wahaabiga hadalkiisa dhegeysigiisa nin rabo inuu radiyo bisaa loo ogol yahay. Dadka o dhanna saasaan u sheegaa. Hadda xirteeda hadday maqlays iyo inta codkeeda u gaaray oo dhan, waxaan u sheegaa inaan wahaabi ama ha ku hadlo af Soomaali ama Carabi ha ku hadlo, Ingiriis ha ku hadlo, muxaadaro wahaabiyaa inaan la dhegeysan, xataa inaan la sheergarayn. Yah, saasaan waa dardaarmay inaan la sheergarayn. Waxaa waye qeybaad ka qaadatay, ilaan adiga waa u kaalmaysa, baadilaad ugu kaalmaysa. Ha fiirsan. Hal qofaa loo ogolayaa ninka rabo inuu boolbool inuu u radiyo. Maxaa yeele waxay sheegayaan waa shubho, shubhadana dadka waa fasaadaysaa. Dadka aan waxay dhahaan culimada, shubhada caamada dadweynaha way fasaadaysaa, wadada oo saxda oo dariiqa ay ka weecisaa, culimmadana way fidnaysaa. Culimmada say ku fidneeya? Culimada waxaa laga rabaa shubhada hadday arkaan inay radiyaan, waajib ay ku tahay. Howlahooda gaarka ay wateen marka waxay noqonaya inay u kaadiyaan, ay waqti badan ay ku bixiyaan, juhdi badan ay ku bixiyaan. Marka waa fitna hadday ka aamusaan fitnada, waxa hadday ka aamusaan shub ay ka dhahaan, halis waa uga imaanayso, khataraana ku imaanayso. Waxaa laga yaa waxaa xaqiiqa inay ku muteystaan cadaabka Ilaahay. Haddaad caalim tahay, shubhana aa aragto oo nin mudil ah, daalli ah oo mudil ah, lumay, ummaddana luminayo, sheegaayo, shubhada ku faafinayo, inaa ka ninka caalimka inuu ka hortaga waajib ay ku tahay. Waaye fardu kifaaya naqane waali haddii culummada ay badan yihiin, fardu kifaayo waa in shubhadaa la radiyo. Haddii oo qof kale la waayo ilaa adiga mooyeen, fardu cayn ay kugu noqonaysaa markaas.